Mu'asasada Al-Raxma ayaa ceelbiyood noociisu yahay riig ka qoday tuulada Buraa oo 20 kiiloomitir jihada galbeed kaga beegan xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Ceelkani waxa uu noqonayaa ceelkii toddobaad oo mu'asasadu ay ka qodo gobolka Gedo tan iyo burburkii dowladdii kacaanka kadib. Al-Raxma waa hay'adda keliya oo aan ku tiirsanayn dowlad iyo hay'ada shisheeye oo waxqabad la taaban kara ka qabatay dalkeenna. Waxaana ceelka Buraa uu dabooli doonaa baahi biyood oo dadka deegaanku ay qabeen. Waxaa iska kaashaday mashruuca qodista ceelkan dadka deegaanka, dal iyo dibad, iyo weliba mu'asasada Al-Raxma. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo u mahadcelinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay qodista ceelka Buraa.
Meeshaan aan joogno waa Buraa, oo aniga oo ah Axmed Sheekh Cabdi Maxamed. Howlqabad fara badan iyo juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo wax badan inay baxeen, iyadoo ujeedku uu ahaa in dhulka aan joogno iyo qaryadan aan degannahay ay ka baxdo dhibaatada iyo oonkii ay ku jirtay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu tabaaraka wa tacaala in laga baxay. Waxaa la helay riig in lagu qoday biyo badan oo la geyn karo guryaha iyo xaafaduhu ay ku oombeeli karaan. Ma ahan hadda biyuhu xareed ma ahan, laakiin biyo la cabbi karo oo dhibka jiro markii loo fiiriyo iyo oonkii jiray lagu oonbixi karo, waxna lagu qabsan karaa yimid. Juhdigaas iyo dadaalkaas iyo waxqabadkaas ay wax ku qabsoomeen, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan mahad kale u celinaynaa arrintaas dadkii ku dadaalay, dadka u dhashay meeshaan oo hadda dhaqaalaha ugu badan iyo wakhtiga ugu badan geliyey ha ahaato, ama nimanka Alraxma la yidhaaho oo ayaguna juhdi badanna ku bixiyey, dhaqaalana ku bixiyey, ceelkiina qoday, arrintiina wakhti badan iyo samir badan ka muujiyey ha ahaadeen, ama mujtamacii isqaamay oo arrintan ayaguna juhdiga ku bixiyey, hawshana lahaa ha ahaado. Dadkaasaan horta mahad ballaaran u celinaynaa wixii ay qabteen oo dadaal ahoy mareen oo na soo gaaray oo na anfacay, oo ama dhaqaalo ah ama waxqabad ah ama iskuday ah ama maskaxdooday kaga fakareen ah, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa marka codsi ah oo walaalihii dadaalay oo juhdigan bixiyey oo dhaqaalaha bixiyey oo wakhtiga bixiyey inay meel nagu simaan meeshaasoo ah wixii la bedeli kara in la bedelo biyahan sidii lagu bedeli karo oo qalab biyaha bedelo oo xareed ka dhigo loo raadin lahaa. Dadaalkeeni inaan wada bilowno hadda, annaguna aan u istaagno oo mujtamacii baan nahay deganaa meesha aan u istaagno, adinkuna aad noo garab istaagtaan, annagoo idinkuguna ducaynayno, idinkuguna mahadcelinayno, abaalna inkugu hayno. Markaad soo codsataan adinku, annaguna aan idin gurman doono.
Waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan mahad labaad u celinaynaa jaaliyaddii Soomaaliyeed ama naga dhalatay oo noo dhistay ceelkan, noo qoday yaan u mahad celinaynaa. Mahad labaad u celinaynaa Alraxmo oo ayaguna juhdigaa noo bixiyey inay ceelka noo qodaan. Waxaan ka codsanaynaa biyaha sidii warshad macaanayso noogula dhisi lahaa ama nogula keeni lahaa yaan ka codsanaynaa, dhismaheedii iyo qalabkeedii iyo maaragtaa talagalkeedii yaan rabnaa, codsi yaan u nahay. Waxaan kaloo codsanaynaa dhismo meel matoorka meel bannaan uu yaallaa, baraaga ma lahan, haan ma lahan, qalab fara badan buu u baahan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka soo kow mahadda koobaad Ilaahay boqorkaa iskale, mahadda labaad iskale inta ceelkaas ka qayb qaadatay meel kastoo joogaan. Dadka walaalahana jaaliyadda ceelkaas qoday, dhaqaalo ku bixisay, waxtarmo badan ku bixisay, waxaan ka baalki waa u mahad celinaynaa, in badan bay mahadsan yihiin.
Cumar Cabdiraxmaan Sheekh, xafiiska warfaafinta mu'asasada Al-Raxma, gobolka Gedo, Buraa.